Anigu feminist waxaan uga baahanahay male. Anigu waxaan ahay qof dumara oo Muslin ah, Soomaaliyeed, oo Ilaahay xaqeeda uu ka taxdiray.
Weli intaad meel soo istaagtay lama arag adigoo runtii arrintaa cambaareynaya ama ka hadlaya. Maxaad ka aaminsan tahay ama maxaad uga aamustay oo aad uga hadli weyday?
Waxaan uga aamusaa oonan anigu arrintaas uga hadlaynin, marka u horeysa waxaan ogahay in loo adeegsado ereygaas oo rag badan u adeegsadaan markaysan doonayn si sax ah oo caqliyan ah oo dood wanaag ah inay dumarka ula doodaan markayn rabin. Laakiin hadda iyaga waayo, adigu baliyo macnee.
Iyaga ka soo
Yaa wey iyaga?
Dumarkaasa kasoo horjeeda oo Soomaalida wax bartay ayaa kasoo horjeeda.
Dumarkee wey dumarka? Kuwaas kuwee waay marka? Aniga hadda kuwaas aad ka hadlaysid, heblaaye heblaaye ma dhihi kartaa?
Qeexis uma baahna.
De maya, dee walaal, adigu meeshaas Maya, walaal.
Iyo sheegis uma baahna. Waa wax la wada ogyahay oo xadaada indhaha xiranayn.
May, wixii la ogyahay ka soo bax. Dumarkaad sheegayso hadda adiga ood adiga u sidato diiradda muraayadda ku shidayso waa dumarkee?
Waa dadka waa dadka aragtidaas ka hadla.
Adiga ubaxa ag fadhida hadda. Aragtidaas dadka la hadla inta u tagtid orodoo soo wareysa, wariyaa tahay. Aniga maxaa iga wareysanaya dadkaas? Aniga qofaa u hadlaa kaleeto. Aniga waxaan ka hadlayaa ubaxa maanta wareysanaysaa. Soo gabar kale program wadata hadday jirto soo wareyso.
Hal su'aal hal su'aal arrinta igu kaa dhimanaya. Jawaabaha qaarkii muuqaalada aad soo dhigto, su-aalo waxaa jira aad ka gudubtid ama si kooban aad uga jawaabtid oo inta badan raggu ay kusoo weydiiyaan, taasoo ah adiga Ubax ahaan ma feminista tahay? Maxaase ka aaminsan tahay feminista? Macnaha feminist waxay noqonaysaa, markaan dadku faahfaahino, dumarkan ragga ka sarreeya, calaashaan wax walbaahi in dumarka maaragtay awoodda la siiyo.
Su-aashaas markii la i weydiiyo. Ay ka maarmaan ragga miya?
Ay ka maarmaan ragga. Okay.
Dumarka nacam, arrintan lagu sheego oo marar badan rag badan ay iisoo qoraan, waad ku aragtay social media sidaa sheegtayba, in oo la dhaho feminist maa tahay markay arkaan inaan si kulol uga hadlayo arrin oo ragga qalad ah aan sheegayo. Horta dadkaas waxaan idhahdaa, su-aasha waxaan uga gudbaa, feminist horta ayaga laftigooda ma garanayaan. Qaar baa waxaan ku idhahdaa, maxay tahay qeex horta, what is feminist, the definition, qeexitaankeeda horta ma garanay. Ilaa ma ogtahay ereygaa la iska dhahaa maxaa waaye macnaha? Haddaad tirahdo waxaan ogaaday dad badan inaysan garanaynba waxay tahay feminist horta. So haddaadan ma garanaynin ereyga adiga laftigiisa macnihiisa, see aniga marka iguba sheegi kartaa? Kow mid taa waay. Midda kale, anigu feminist waxaan uga baahanahay male. Anigu waxaan ahay qof dumara oo Muslin ah, Soomaaliyeed, oo Ilaahay xaqeeda uu ka taxdiray, oo intaasoo sano ka hor ayadoo westi jirin, ayadoo xuquuq dumar dadka hadli jirin, ayaa diinta Islaamka aniga xaqayga ee sugtay. So qof xaqeedii Ilaahay Qur-aanka uu ku keenay oo Nebi Maxamed alai salam asagana kaga hadlay, seebaa aniga west iyo group meel ka yimid iyo ee ani xaq ii siin karaan? Ma aaminsani. Aniga xaqayga diinteeda i siisay, xaqa kii ugu sarreeyaa haystaa, Ilaaha iga taxadiray. So walaa feminist group, walaa hebelow san ama walaa cid kale aniga xaq uma doonanayo, diinteedaaba isiisayba. So xaqayga animaba iga maqnaa, waa haystaa. Doodidda aan ka doodayo xaq dumarna waa dumaran tooda u doodi karin baan ka hadlaya, oonan fahansanayn diintooda inay ka taxadartay. So horta dumarka hadduu fahmo qofka ah xaqaaga adi diintaada ka taxadartay, xaq kaa maqan ma jiro. Qof hadduu isku dayo inuu ku tunto, u istaag naftaada, ka hadal.
Shaqsiyan Shaqsiyan adiga feminist maxaa ka aaminsan tahay tiimkaas?
Dhacso.
Waayo haddaan kugu daro, gabdho badanoo waxaa jira wax bartay, aqoon-yahano ah, loo baahnaa dalkooda hooyo ama Soomaaliya inay anfacaan, laakiin ka shaqeynaya nidaamkaas feministaha ah oo gabdho badan oo dalkii jooga ku abuuraya habdhaqankaas. Adiga marka Ubax ahaan, weli intaad meel soo istaagtay lama arag adigoo runtii arrintaa cambaareynaya ama ka hadlaya. Maxaad ka aaminsan tahay ama maxaad uga aamustay oo aad uga hadli weyday?
Waxaan uga aamusaa oonan anigu arrintaas uga hadlaynin, marka u horeysa waxaan ogahay in loo adeegsado ereygaas oo rag badan u adeegsadaan markaysan doonayn si sax ah oo caqliyan ah oo dood wanaag ah inay dumarka ula doodaan markayn rabin bay waxay u adeegsadaan sidii karbaash oo kale. Feministaa tahay.
Ragga shaabadooda iyo waxooda marka laga soo tago.
Hamayse the realitygeedan ka hadla horta waa inaan isla fahano, ma ogtahay ereyga horta realitygiisa aan isla fahano iyo si dadka u isticmaalaan dad badan. Marka anigu ogahay ama dumarka ogba ma galaan, waayo waxay og yihiin ina shaabuug oo kale ereygaas loo isticmaalo. So anigu shaabuug iguma dhufan kartid aad doonaysa in aniga la raadsatid. Haddaad wax ii haysid, imow aan doodno, dood furan oo cad, su-aal i weydii. Laakiin markaa shaabad sidatid oo dabtid inaad igu dhijisid, dee meelaha la raasaan kulaya aniga
Shaabadaas keliya marka iyadoo aysan kuu muuqanayn oo aan ka gudbayno, marka Ubax ahaan la yiraahdo, maxaad uga hadli weyday dadkan kale? Weliba dumarkan arrintaas sida khaldan u adeegsanaya.
Anigu dumarkaas maba aqaan, mana la kulmin. Hadday xataa jiraan, affiliation kuma ihi. So wax aniga aanan ku dhex jirin Oo aniga interest igu ahayn, oo aniga aanan nacam waqtigayga rabin inaan ku dhumiyo, ma ka hadlayo.
Haddaad og tahay Haddaad og tahay marka in ay waxaan khalad yihiin ay sameynayaan.
Waxaan ka hadlayaa waxa nuxur leh. May, ma ogi, ma ogi. Hadalka saasaa u dhigin.
Laakiin Laakiin daqiiqad ka hor waxaad sheegaysay in maaragtay diintaada ama diinteenna ay awood badan dumarka siisay oo waxba aadan uga baahnayn, muxuu ahaa, feminist iyo waxba aadan iyo dhaqanka waxba aadan uga baahnayn.
Anigu ma oran. May. Taasaan kuu sheegay. Ugama baahnayn. Feminist ugama baahnayn. Waana ku celinayaa.
Marka haddaad og tahay in khalad noocaas oo kale uu jiro amaba ay bulshada dhib ku ahaan karaan, maadaama waxa ay faafinayaan ay tahay wax ka duwan adiga aragtidaada hadda aad qabtid, wax ka duwan ay tahay, soo xaq laguguma laha inaad hadashid?
Gadaal aan u yaro degano. Aniga wax ahaan groupyadan ka hadlayo Soomaali kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa feminist iyo meeshuu ka yimid iyo groupka keenay. Indha buluug, timaheeda blonde yihiin ayuu ka yimid. So groupyadaas anigu ima soo hor istaagi karaan. Anaa ka sharaf badan, anaa Ilaahay iga taxadiray. So adigu marka groupkaad ka hadlaysid oo refer garaynaysid baaban ku fahminba su-aasha meesha u wadid.
Aniga indha buluug kama hadlayo.
Ha, anigu indha buluug.
Indha buluugii aragtidiisii dadkii watay ee Soomaalida ahay adoo kale ahaa.
Ma garanayo anigu dadkaas, shaqana kuma lihi, mana la affiliate gareeyo, mana la hadlin, mana garanayo, imana ay imaanin, conversationna ma aan yeelan. So marka see aniga marka su-aasha aa ugu wadi kartaa, maxaa ula hadli weyn? Yaan la hadlaa?
Laakiin maadaama adaa doortay inaad bulshada la hadashid oo wacyi gelisid oo arrimo bulsho ka hadashid.
Bulshada intaan garanayo iyo intaan ogahay iyo waxaan u jeedo, waan ka hadlayaa.
Maadaama adiga maadaama bulshada Maadaama bulshada aad adigu la hadlaysid oo aad kala hadlaysid maaragtay horumarkooda iyo inay iswanaajiyaan oo qoyska uu dhismo, kuwaan qoyska kala furfuraya inaad ka hadashid.
Kuwa Qoyska kala furfuraya anigu shaqo kuma lihi, howl ii taalla ma aha. Dad ayaga wax gooni ama programo wata shaqadeeda ma. Anigu waxaan ka hadlayaa qaloocaan arko sidii lagu hagaajin lahaa iyo wax waaqic meesha yaal. Laakiin groupyo ubaxay ordoo ka hadal, dee walaal, aniga lacagna layguma siinin, ajanda ii degsanna maaha. Anigu bulshada wacyigelin baan wadaa.
Laakiin wax Laakiin wax lidi ku ah diintaada iyo adiga aragtidaada iyo wanaagga aawaday, cid kasoo horjeeda haddaa aragtid ma ka hadlaysid?
Wacyigelintii aan wadaan ka hadlaya. No. Cid kasoo horjeedaan arko waan ka hadlayaa, laakiin haddaan dee iyaga waayo, adigu bal ii macnee.
Iyaga kasoo
Yaa wey iyaga?
Dumarkaasa kasoo horjeeda oo Soomaalida wax bartay ayaa kasoo horjeeda.
Dumarkee wey dumarka? Kuwaas kuwee waay marka? Aniga hadda kuwaas aad ka hadlaysid, heblaaye heblaaye ma heli kartaa?
Qeexis uma baahna.
Dee maya, dee walaal, adigu meeshaas Maya, walaal.
Iyo sheegis uma baahna. Waa wax la wada ogyahay oo xadaada indhaha xiranay.
May, wixii la ogyahay ka soo bax. Dumarkaad sheegayso hadda adiga ood adiga u sidato diiradda muraayadda ku shidayso waa dumarkee?
Waa dadka waa dadka aragtidaas ka hadla.
Adiga ubaxa ag fadhidaa hadda. Aragtidaas dadka la hadla inta u tagtid orodoo soo wareysa, weriyaa tahay. Aniga maxaa iga wareysanaya dadkaas? Aniga qofaa u hadlaa kaleeto. Aniga waxaan ka hadlayaa ubaxa maanta wareysanaysaa. Soo gabar kale program wadata hadday jirto soo wareyso.
Hal su-aal hal su-aal arrinta igu kaa dhimanaa jirta.
Ku soco.
Adiga markaad soo koobtid, sideed u aragtaa feminismka? Sax mise khalad?
Maya, feminism meesha askunka ay ka timid ideology oo qof dumar oo cadaan ay keensatay weeyaan.
Marka waa kula khaldan yahay.
So aniga ideologies cidna igama dhac. Waan kuu sheegay reasonka oo feminism la ila imaan karin ama ideologyga meeshay ka timid. Aniga sheegaa waxa la babedelayo, caana lagu rogayo, biyo lagu shushubay, aniga kama hadlayo. The ideology of feminism meeshay ka timid waa qof dumara oonan xaqeeda garanaynin oo indha buluuga. Anigu qof muslimadahan ahay, xaqeygana Ilaha ka taxadiraan ku iri. So aniga walaa feminism walaa anybody else, aniga xaqeyga kama
Marka qoladaas cadaanka ay sheegaysid iyo qoladan Soomaaliga ahbaa khalad bay ku socdaan
Ma oran aniga cid Soomaaliya kama hadlin, cid Soomaaliya kamaanan hadlin. Anigu cadaan baan ka hadlay. Soomaali wadata adigu haddaa aragtay, adigu soo wareyso.
Waayahay.